Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye ayaa maanta kulan ballaaran oo laga hadlayo horumarinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka u furay qaar ka mida cuqaasha gobolka Sool, waxaana qayb ka ahayd hay-adda Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Bulshada. Kulankan lagaga hadlaya nabadda iyo horumarinta bulshada oo ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, oo isagu sheegay in kulankan uu yahay mid wax badan ka tari doona nabadda iyo weliba xalinta khilaafaadka bulshada wada degta gobolka Sool. Wuxuuna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka gobolka Sool ee uu ka soo qayb galay kulankaasi. Waxaa kaloo barisaabka gobolka Sool uu sheegay in hay-adda Akademiga Nabaddu ay ka wado gobolka Sool howlo badan oo horumarinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka ah, taasoo loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo cid kastoo hay-addaasi ay qayb kala noqoto howlaheeda.
Garaadada, jiif caaqilada, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee halkan fadhiya ee labada beelood ee walaalaah ee isku beesha qorana ah. Waxaan iyagana u mahad celinayaa hay-adda Akaadimiyadda Nabadda oo hawl ballaaran oo bilow ah oo muddo soo socday laakiin socon doona muddo inoo wadi doonta ka wada gobolka Sool, khaasatan beelihii dhammaan beelaha walaalaha ee dhibaatooyinku dhex mareen ee gobolka Sool kasoo kala jeeda. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa labada beelood dana dee Siyaad Maxamuuduna oo dad walaalaha wada dhashay ah oo halkan maanta wada fadhiya, taasi oo hay-addu inala wado wax kasta oo ku baxaya howlaha nabadda inay diyaar u yihiin wixii awoodooda ay kari karayaan, waxna dee uga qorshaysan yihiin. Waa uga mahad celin aada iyo aada iyo aad. Muhiimaddu waxay tahay inaynu halkaa ka sii wadno nabadayntii labada beelood ee walaala ah muddada soo socotay. Ilaahayna aan ka baryayno waxyaabaha yaree harhadhayna inay sida ugu dhaqsaa badan leh inoogu soo afjaranto. Saasaa dee hawshii bilow inoogu tahay, waa halkaasoo aynu kasii wadno uun. Waxaan filayaa dhowaan waxa inoo aynu dhammaynay howlaha taagnaa qaar ka mid ah, si wanaagsan oo guulaba inoogu dhammaatay. Beel walina waxaan filayaa inay magihii ay gurayeen sidooda gaarkooda u gurayaan. Waxaanan siaan dee labada beeloodba ku warhayo inaan labada beeloodba ay ka dhowdahayba aan wax harsaniba aana jirin.
Loo qabtay qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka ayaa lagaga wada hadli doonaa howlaha xalinta khilaafaadka beelaha wadadega guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba sida iyada ugu habboon ee loo dhammeeyo horumarinta nabadda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.